Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna furay masjid cusub oo lagu magacaabay Imaam Shaafici ayna leeyihiin Soomaalida ku nool wadankani Koonfur Afrika ayaa habeenkii xalay ah ka dhacday xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town. Xafladani xarigga looga jiray ee masjidka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan. Haddaba mashaaikhdii iyo dadkii ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen u mahadcelinta maamulka Salaaxudiin Cash and Carry oo ayagu waqfay dhismaha masjidkani. Maamulka Salaaxudiin Cash and Carry ayaa sheegay in ay keentay baahi loo qabo dhisidda masjidkani, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdiraxmaan Hiiraanow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan ka qayb galo furitaanka masaajidkan qiimaha badan ee Baytullaahiga ah, ee masaajidka Ilaahiga ah, anagoo ku hadlaya magaca Salaaxudiin Cash and Carry. Waa mahadsan yahay imaamka masaajidka. Waxaa kaloo micnaha idin sheegi lahaa, masaajidkan buildingka waa weyn yahay. Buildingkan Salaaxudiin Cash and Carry, markii aan micnaha buildingka qabanay oo aan aragnay micnaha Soomaalida baahida ay u qabto masaajid iyo xaaladaas, oo aan aragnay masaajidada magaalada ku yaala oo micnaha aada u camiran oo dadka ay aada uga badan yihiin, ayaa Salaaxudiin Cash and Carry waxay go'aansatay in ay masaajidka qaybta kore ee buildingka ay masaajid micnaha waqaf ugu dhigto, ay micnaha masaajidka siiso. Marka sidaas daraadeed Soomaalida halkan degan ama Muslimiinta dhammaanba soo cabirana insha Allahu tacaala masaajidka.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey imaamka masjidka Sheekh Maxamed Awal iyo qaar kale oo kamid ah culamaa udiinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Masaajidku waa guri Ilaahay subxaanahu watacaala weye, waana markaz thiqaafiya, waana jaamica islaamiya, waana waa guri dadka muslimiinta ah iyo maxaan ku idhahdaa jiilka cusub, nash'ada cusub lagu tarbiyeeyo, Qur-aanka lagu baro, diinta lagu baro. Marka insha Allahu waxaan leenahay dadkii insha Allahu masaajidkan u istaagay ama ku tabarucay, maalkooda, juhdigooda geliyey, maskaxdooda geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa sida uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: "Man banaa lillahi masjidan walow maqsad shaatin bana Allahu lahu baytan fi ljanna," buri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala masjid ooga dhisa arlada, masjidkaas haba la ekaadee in yar oo maxaan ku rahdaa maqaar rida ah haba la ekaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada ooga dhisayaa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey.
Uma alxamdu lilah. Waxaa la rabaa masjidkan magaciisa waxaa la yidhaha Masjidu Imaam Shaafici. Waxaa loogu magac diray imaamkii weynaay oo acdamka ahay, Imaamu Shaafici. Sababka loogu magac diray, imaamyaalku, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, dhammaantooda waa ajilo. Sababka loogu khaas yeela Imaamuna Shaafici waxaa waaye, radia Allahu canhu, waxaad ogsantihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan madhabka ay garanayso, xaqiiqa ahaan ay ku dhaqanto, waa madhabka Imaamuna Shaafici radia Allahu canhu. Sidaas darteeda ayaa waxaa loo doortay in imaamkanya aan loogu magac daro masjidka Imaamuna Shaafici radia Allahu canhu. Marka masjidkan waxaa la yidhaha Masjid Imaam Shaafici.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, South Africa.